Welcome back, saaxiibayaal. Waa walaalkiin Zaki oo dib u soo laabtay. Weliba taxano cusub ayaan la soo laabtay. Tan iyo markaan bilaabay gudbinta taxanaha aan halkan ku baahiyo, waxaan mar u rajeynayaa inaan helo saaxiibo sidiina oo kale u wanaagsan. Ugu dambeyn maanta waxaan gaarnay 7000 oo subscribers ah. Qoys 7000 ka kooban ayaan noqonay. Waxaan rajeynayaa intaas in ka badan inaan gaarno hadduu Rabbi raali ka noqdo. Mahadsanidin, saaxiibayaal. Filimkeena wuxuu ku bilaamayaa atriishada taxanaheena. Iyada waxaa lagu magacaabaa Saara. Kadibna waxaan arkaynaa Saara iyo saaxiibkeeda oo kala tageen. Saara saaxiibkeedana wuxuu soo dirsanayaa shaqaalo, wuxuuna ku dhahayaa alaabta guriga taalo oo dhan halii soo aruuriya ayuu ku dhahayaa. Saara oo fadhisa fadhiga kana murugaysan wixii dhacay, waxaa u imaanayo shaqaalo ka mid a kuwa qaadaya alaabta, waxayna qaadayaan fadhiga ee ku fadhisay. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Saara saaxiibkeedii oo soo fuqsaday fadhiga suuliga, wuxuuna dhahayaa waxba igama dhintaan. Intaas kadibna saaxiibka Saara wuxuu arkayaa joodariga jiifka ay sii wadeen shaqaalaha uu soo dirsaday, wuxuuna ku dhahayaa keliya joodariga ha loo reebo, isheedii ay iga soo bixin ayuu ku dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Saara oo ka fikiraysa joodariga uu ugu tagay saaxiibkeeda. Waxayna niyadda ka dhehaysaa joodarigan armaa iska qaadaa oo banaanka geeya. Ugu dambeynna waxay go'aansanaysaa joodariga inay soo qaado, banaankana ay ku tuurto. Kadibna waxaan arkaynaa Saara oo joodariga soo wada. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa aktarka taxaneena, isagana waxaa lagu magacaabaa Kiim. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Kiim oo cabitaan soo cabay, balse wuxuu si lama filaana u arkayaa qof soo wada joodari. Aad ayuuna u fiirinayaa. Kiim waddada ayuu istaagayaa, wuxuuna fiirinayaa Saara oo joodariga xambaarsan. Kiim kama leexanayo Saara. Intaas kadib Saara oo kor usoo fiirinayso Kiim, culeyska joodariga ayaa gadaal u ridayo. Kiim isagoo badbaadi isle Saara ayuu kusii kordhacayaa. Haweenihii halkaas ka dhoweed ayaa si lama filaana waxaa kasoo fakanayo mare ay halkaas Saar islaheed. Dadkii xaafadda degnaa oo dhanna way soo wada baxayaan, waxayna la yaabayaan labadan qof oo joodari waddada dhigteen, maradana ku dhex jiraan. Dadkii oo dhanna waxay la soo baxayaan teelkooda si ay u duubaan waxa socda. Intaas kadibna Saara waxay bilaabaysaa inay haraanti kulul isaga kiciso Kiim. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Saara iyo Kiim oo saldhigga loogu wacay. Halkaas ayaana wareysi loogu qaadayaa. Su'aalo kala duwan ayaa lagu weydiinayaa labadooda saldhigga, waxaana la weydiinayaa waxa ka dhexeeyo. Halkaas ayayna labadooda kasoo tagayaan. Waxaan arkaynaa Saara iyo Kiim oo wada heshiiyeen oo wada socdaan. Saara waxay Kiim ku dhehaysaa gacanteeda ka fog, mar kale inay soo laabato arrintan ma rabo. Halkaas ayayna labadooda ku kala tegayaan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Saara oo subermarketka ka adeeganayso, waxayna adeeganaysaa sheey ka kooban labo laba shay. Waxayna xasuusanaysaa saaxiibkeedii hore inay kala tageen. Aad ayayna u ilmeynaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Kiim oo ku riyoonayo isagoo maamulihiisa ku qaylinayo. Maamulahan wuxuu Kiim ku dhahayaa waad i khasaarisay, wax fikrad aana ma haysid ayuu ku dhahayaa. Kiimna wuxuu bilaabayaa inuu fikiro, talena uu raadiyo. Intaas kadibna Kiim waxaa kusoo dhalanayso fikrad cusub, wuxuuna imaanayaa goobtiisa shaqada, wuxuuna halkaas kula kulmayaa maamulihiisa, wuxuuna u sheegayaa inuu fikrad cusub u wado, fikradaasoo ah inay sameeyaan shirkad ceymiska furiinka qaabilsan. Maamulihiisan aad ayuu ula yaabayaa waxa uu sheegayo Kiim. Kiimna wuxuu maamulihiisa ku dhahayaa furiinka waa waxyaabaha ugu badan ee nolosha dadka bini'aadanka burburiya, sidaas awgeedda midaas annagoo ka hortagayno waxaan u sameynaynaa ceymis ayuu ku dhahayaa. Qofkii guurkaasna ka burburo waxaan siinaynaa lacaga ayuu ku dhahayaa. Maamulihiisana wuxuu dhahayaa aniga aad ayaa ugu helay aragtidaada ama fikradaada ayuu ku dhahayaa, dadka kalena waa inaad ka dhaadhicisaa ayuu ku dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Kiim oo ka hor hadlayo shaqaalaha shirkadda. Saaxiibkiis ayaana gacanta taaganaya, wuxuuna ku dhahayaa khataraha noogu imaan karo arrintan waa inaan ka fikirnaa ayuu ku dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Kiim iyo saaxiibkiisu isla joogaan, waxayna ka tashanayeen barnaamijkan cusub uu keenay Kiim. Kiimna wuxuu saaxiibkiis ku dhahayaa waa inaan horumarinaa shirkadan cusub. Si kastaba ahaatee Kiim saaxiibkiis waxay go'aan ku gaarayaan siday u horumarin lahaayeen shirkadda. Halkaas ayayna ku wada cunteynayeen labadooda. Saarana waxay dalbanaysaa shaqo in laga siiyo shirkadda ceymiska ee Kiim. Kiimna waa uu ka ogolaanayaa. Kiimna gacan ayuu usoo taagayaa Saara. Saarana waxay ku dhahaysaa waad mahadsan tahay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa maamulaha shirkadda oo raadinayo Kiim. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Kiim oo wareysanayo dadka soo dalbadeen ceymiska shirkadooda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa shaqaalaha shirkadda oo dhammaantood isla socdaan. Maamulahana wuxuu Kiim u sheegayaa inay soo socoto maamulo cusub, taasoo ka imaanayso waddanka Singabuur. Iyagoo wada murmayana waxaa goobtaas imaanayso maamulaha cusub. Aad ayayna u yaabayaan.
Maamulaha cusubna gacan ayay u taagaysaa Kiim. Odaygan wuxuu Kiim weydiinayaa qoftan halka ay iska barteen, isagana wuxuu dhahayaa qoftan waa xaaskaygii hore. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Kiim oo imaaday goob ay xaflad aroos ka socotay. Kiim waxa uu dhahayaa marka hore waa in laga fikiraa furiinka sida loogu fikirayo guurka. Intaas kadibna wuxuu goobta ugu wacayaa saaxiibadiisa. Gabar ka mida kuwa saaxiibka la'aana waxay isku qaldeysaa boor, boorkaasoo ay ku qorneed shirkadda caymiska ee furiinka. Kiim wuxuu u sheegayaa dadka soo booqdeen xafladda arooska in laga bixin doono qoys walba oo guurkooda uu ka burburay lacag gooni in la sii doono, waa haddii ay iska soo diiwaangeliyaan shirkadda uu markaasi uu sheegayo isaga. Intaas kadibna mid ka mid a dadkii meesha joogeen wuxuu bilaabayaa inuu tuuriyeeyo Kiim. Dhammaan dadkii oo dhanna waxay bilaabayaan inay sidaas oo kaleeta ay Kiim tuuriyayaan. Kiim iyo asxaabtiisana halkaas ay isaga soo cararayaan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa saaxiibka Kiim oo dhahayo, "Kiim, adiga ayaa noo keentay fikraddan qaldan." Kiimna wuxuu saaxiibkiis ku dhahayaa, "Fikraddan adinka ayaa igu raacdeen, yacni waad igu taageerteen, ee naga aamus," ayuu ku dhahayaa, "dadka ayaan halkan kaga dhuumanaynaa." Kadibna waxaan arkaynaa Kiim saaxiibkiisoo dhahayo, "Kuma maqlo," yacni kuma maqlo ayuu mar kale ku celinayaa. Intaas kadibna goobta waxaa imaanayso gabadhan, waxayna dhahaysaa, "Waxaa rabaa inaan wax idinka weydiiyo waxyaabaha ceymiska ku saabsan oo aad xafladda ka jeediseen." Kiimna markuu arkay qof xiiseynayo ceymiska, halkaas ayuu kasoo istaagayaa. Gabadhanna waxay Kiim ku dhahaysaa, "Inta badan guurka dhibaato miyuu kusoo dhammaadaa?" Isagana wuxuu ku jawaabayaa maya. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Sidee ayay wax u jiraan?" Waxay Kiim ku dhahaysaa, "Guurka iyo furiinka soomaan wax iska soo horjeeda?" Isagana wuxuu dhahayaa, "Ma ahan waxa iska soo horjeeda, laakiin guurka iyo furiinka waxa kaliya ay ka siman yihiin ama ujeedada ugu weyn loo baahan yahay inay tahay farxad in la helo." Subaxii xigtana waxaan arkaynaa gabadhan maamulaha ka ah shirkadda guud ee ceymiska. Waxay dhammaan shaqaalaha u sheegaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo keeno xogta dadka loo sameynayo ceymiska. Intaas kadibna goobta waxaa ka hadlayso Saara. Saara waxay dhahaysaa, "Waa inaan helnaa warqad sharci ah si aan u soo raadinno ama xogtooda aan u baarno dadka aan ceymiska u sameynayno." Kiimna uu ku raacayaa aragtida Saara. Gabadhaana waxay ku dhahaysaa, "Waxaas aniga waxba igama gelin, sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo keeno," ayaa ku dhahaysaa, "xogta dadka aan u sameynayno ceymiska." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Kiim iyo Saara oo isla socdaan qaybta baakinka, ayagoo gal isleena waxay halkaas ku arkayaan qof oo isagana rabo inuu baakinka galo. Kiim iyo shaqsigaana waxay ku sharatamayaan qofka horgali doono qaybtan baakinka, waxaana ku guuleysanayo Kiim. Intaas kadibna Saara waxay u sheegaysaa Kiim qofka ay halkaas isku arkeen inuu ahaa exkeeda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Saara iyo Kiim oo imaadeen meel ayay aaminsan yihiin, yacni meel khuraafaadka ah. Intaas kadibna Kiim wuxuu u sheegayaa Saara qoftaan inay tahay qoftiisii hore, yacni in xiriir uu ka dhexeeyey. Saara hadalkaas markay maqashayna aad ayay u yaabaysaa. Kiim wuxuu Saara ku dhahayaa, "Qoftan sii wareyso, xogteeda kasoo qaad," ayuu ku dhahayaa. Intaas kadibna gabadhan waxay Saara ugu sheekeynaysaa xaaladaha guurka ay soo martay, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan in muddo ah wada joognay Kiim, arrimaha khuraafaadka aan ka shaqaynaya darteed ayuu iiga tagay," ayay ku dhahaysaa. Gabadhan waxay dhiirigelinaysaa Kiim iyo Saara, waxayna ku dhahaysaa, "Dadka kala tagayo qarash yar oo noloshooda kusii wataan inaad siisaan waa wax wanaagsan," ayay ku dhahaysaa. Taasna rajo ayay gelinaysaa oo inay mustaqbalkooda horey usii wataan ayay ku dhahaysaa. Xaaskii hore ee Kiim waxay ku dhahaysaa Saara, "Caawa halkan waa inaad joogtaan." Intaas kadibna waxaan arkaynaa Kiim iyo Saara oo wada cunteynayo, waxayna ka sheekeysanayaan sida ay horumarin lahaayeen shirkadda ceymiska. Kiim wuxuu Saara ku dhahayaa, "Guurka waxaa inta badan wanaajiyo kala dambeynta, qof kastana waa inuu hadalkiis xur u ahaada," ayuu ku dhahayaa. Saara waxay dhahaysaa, "Saaxiibkeygii hore," yacni exkeeda ayay ka wadaa, "waxaan ku kala tagnay aflagaado uu markasta ii geysan jiray awgeed ayuu xiriirkeeda u burburay," ayay ku dhahaysaa. Kiim oo la yaaban arrintaasna waxay Saara hadalkeeda raacinaysaa, haddii kalsoonida ay burburto guurkana inuu burburayo ayay u sheegaysaa Kiim. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa gabadha maamulaha ka ah shirkadda Kiim uu ka shaqeynayo oo ay isla socdaan saaxiibka Kiim. Saaxiibka Kiimna wuxuu keenayaa goob kafee lagu cabo oo inta badana nasiino lagu qaato, balse qoftan hurdo ayay iska camrinaysaa. Intaas kadibna saaxiibka Kiim wuu la yaabayaa, isagoo la yaaban ayayna hurdada kasoo kacaysaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Kiim iyo adiga guurkiina halkee ayuu ku dhammaaday?" ayuu ku dhahayaa. Iyadana way la yaabaysaa saaxiibka Kiim, kaasoo ilaa yaraantiisa saaxiibe ay ahaan jireen, sidee ayuu su-aashaas ku weydiin karaa ayay ku dhahaysaa. Taxaneeni qaybtiisii koowaadna halkaas ayuu noogu egyahay. Qaybtan qayb la mid ah inta aan ku kulmi doonan waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Bye bye.